Waxay waxu dhaceen waqti ay ku beegan tahay duhuradii meelahaas baa waxaa duulaan kusoo qaaday deegaan ay wada degaan beelahan huwanta lagu sheego iyo beelaha kamid ah Isaaqa oo Jiidali meel ku dhow wada degan. Baa waxaa dhacday inay soo galaan technico ay wataan qolada nabadiidka ahi oo laba gaari ahaa, si ay halkaa gumaad uga sameeyaan oo dadka oosha ee moogtahay deegaanka degan, macnaha dee hubka badan aan haysan ee technicada badan, inay gumaadaan. Marka markii ay soo galeen deegaankii bay xagga shee deegaanka inta ay soo gaadeen guryaha iyo moogtahay halka dadka badan joogaan baa rasaas ay bilaabeen. Dadkii shacabka ahaa oo qoryo fudud sitay baa iska difaacay deegaankiina. Adigu wax badan bay halkaa nabadda iyagaa dee macnaha halkaa duulaanka soo qaaday. Markay soo qaadeen waxaa dhacday adigu deegaanka ba isdifaacay. Markii dagaalkii dee uu sii batay oo moogtahay dee ay nimankiina dee ay gurmad dalbadeen oo gaari badan oo waaraad oo gurmad sidina u yimi, baa ciidanka qaranka la wargeliyey oo jiida meel ku dhow deganaa oo dee dagaalka iyo rasaasta la maqlayay. Marka ciidanka qarankaa soo galay halkaa, adigu ciidanka qarankaa iska ka hor yimaadeen. Dee iyagii meesha waa laga saaray. Dhimasha waa jirtaa oo askari ka mid ah ciidanka qaranka iyo dad deegaan ka mid ah oo dhaawac badana waa jiraan. Saasa wax u dhaceen. Khasaarahooda adigu way qaateen, wixii dhaawac ahaa iyo wixii maogtahay wax ka dagaalka ku noqdayba way qaateen oo gaadiidkooda way ku qaateen oo dee deegaanadii way kula noqdeen oo dad guryahooda kale dib u galeen iyo meel la dhaho laba iyo jidana udhaxaysa. Marka iminka xaaladdu waa kale, waa degan tahay. Ciidanka qarankaana goobta jooga oo ciidan badan baa yimi oo dee hubkooda sita. Marka iyagiina dib ay noqdeen tuulooyinka marka hore kasoo kictimeen teknikada iyo dee gaadiidka dagaalku u joogeen bay dib ugu noqdeen markii dee ciidankii qaranku meesha yimaadeen, oo waxay marka hore maafanayeen inay gumaadaan si meesha dagaal xoog looga dhaco dee moogtahay oo dee loo kala guuro. Deegaanka ciidanka qaranka gacanta ku haya. Nimankii nabadiidka ahaa ee duulaanka kusoo qaaday deegaankana waxay ku noqdeen fadhiisiimadii hore ay kasoo kicitimeen. Marka horeba waa la ogaado, dowladdu waa ogtahay tiknikadu intay Ceergaabo jirto iyo tuulooyinka joogaan iyo inta waa la socdaa, waa la hayaa. Laakiin dee ciidanku waa ku wareegsan yahay magaalada oo deegan ay maanta soo weerareen baan ciidan joogin oo ciidan qaran oo ha. Marka halkaasay waxay ka dareemeen inay dalkaas jaanis ku furan yahay ay ku geli karaan oo dad shacabana ku layn karaan aan hubaysnayn. Maxaabiista ayuu ciidanka qaranka adigu laba qof qabtay, qaar dhaawacna waa jiraan.